Nolosha ay ku nooleed gabadhan lagu magacaabo Melissa Jobin ayaa ahayd mid aad u qurux badan. Waxay ka shaqayn jirtay shaqo ay jecleed, waxay lahayd qoys iyo asxaab si xad dhaaf ah u jecel, waxayna isguursadeen nin ay isjeclaayeen muddo aad u dheer. Balse wax walba oo nolosheeda ah ayaa hal mar isbeddelay kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ay soo xaadiri weysay goobtii ay ka shaqayn jirtay, waxaana la waayey gabadhan wixii maalintaas ka dambeeyey. Xoogaha aan ka helayno kiiskan ayaa isugu jiraan kuwo xanuun badan iyo kuwo kaloo la yaab leh. Hadduu Eebbe idmo, waxaan baaritaan ku samayn doonnaa kiiska Melissa Jobin, anigoo isku dayi doona in aan soo tabiyo xogo muhiim ah oo ku saabsan kiiskan xanuunka badan. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya sabskraib si muuqaal walba aan soo gelina uu ku dhaafin, laygtana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Melissa Jobin ayaa ahayd haweenay 32 sano jir ah. Dadkii aqoonta u lahaa ayaa ku tilmaameen in ay ahayd shakhsi naxariis badan, firfircoon, aadna u jecel dhexgalka bulshada. Waxay asal ahaan ka soo jeeday waddanka Filibiin, balse waxay ku soo barbaartay waddanka Maraykanka. Sannaddii 2014-ka ayay qaadatay shahaadadeedii koowaad ee jaamacadda, waxayna ka qaadatay jaamacadda University of Washington, waxayna dhammaysay kuliyadda caafimaadka. Intaa kadib waxay bilowday jaamacadda Portland University oo ay ka baranaysay kuliyadda narsinka. Waana halkan meesha si fiican loogu bartay Melissa Jobin, maadaama ay ahayd shakhsi aad u naxariis badan, waxaana xaqiiqdii wada jeclaayeen ardadii ay isku fasalka ahaayeen. Mid ka mid ah macallimiinteeda ayaa gabadhan ku tilmaamay in ay ahayd shakhsi aad u dadaal badan, daacad ah, mar welibana caawiso qof walba u baahda caawinteeda. Markii gabadhan loo geysanayay dilkan wuxuushnimada ah, waxay kalkaaliso caafimaad oo ku takhasustay daryeelka bukaannada qaba cudurrada wadnaha ama arrimaha la xidhiidha caafimaadka wadnaha ka ahayd isbitaal lagu magacaabo St Vincent Hospital oo ku yaallo Portland, Oregon. Waxaana la sheegaa in ay si xaddhaaf ah u jeclaayeen asxaabtii ay isla shaqayn jireen iyo bukaannadii ay dabiibi jirtay. Inkastoo ay shaqayn jirtay, haddana Melissa Jobin ayaa aad u jecleed safarrada dalxiiska, waxayna si qaasa u jecleed jasiiradda Hawaii. Waana halkan halkii ay isku barteen ninkeeda mustaqbalka, Brian Litano, kaas oo ka tirsanaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Markii ay gabadhan ka shaqaynaysay Portland, Oregon, saaxiibkeeda Brian ayaa ka shaqayn jiray jasiiradda Oahu oo ku taalla Hawaii, balse masaafahaas kala fog may ka hor istaagin in xiriirkooda ay sii adkeeyaan, waxayna in muddo ah iskala hadli jireen mobaylka. Qoyska Brian Litano ayaa soo dhoweeyeen Melissa Jobin, waxayna u muujiyeen garab istaag xooggan iyo soo dhoweyn ballaaran. Bishii Oktoobar sannaddii 2023-ka, 10 sano kadib xiriirkooda, waxay lamaanahan isku afgarteen in ay isguursadaan. Taariikhda markay ku beegneed 24-kii Agast ee sannadkan 2024-ka ayay ugu dambayn isguursadeen kadib xaflad qurux badan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday Waimea Valley, waxaana maalintaas goobjoog ahaayeen dhammaan qoysaskooda iyo asxaabtooda. Sawiraanta laga qaaday lamaanahan maalintaas ayaa muujinayeen farxadda ka muuqata wejiyadooda, waxaana ka mid ah midkan shaashadda idinkaga muuqdo. Sidoo kale waxay u ciyaariyeen si qurux badan, taasoo run ahaantii ka turjumaysa farxadda ay ku jireen lamaanahan. Hase ahaatee, farxaddan ayaa sii raagi doonin, waxayna ku soo dhammaan doontaa si aad u xanuun badan. 1-dii Sebteembar sannadkan 2024-ka, Melissa Jobin iyo ninkeeda Brian ayaa u duuleen Washington si ay ula dabaaldegaan qoyska Melissa oo xusayay maalinta shaqaalaha ama Labor Day oo si weyn looga qadariyo gudaha waddanka Maraykanka. Intii ay kulanka qoyska joogeen, waxay wada qaateen wakhti farxad leh, iyagoo isla meel dhigay arrimo dhowr ah oo muhiim ah. Waxay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii Melissa Jobin shaqo loogu heli lahaa magaalada Bremerton, halkaas oo ah hoyga qoyska Brian. Magaaladan ayaa ah magaalo xeebeed. Waxay Melissa u aragtay fursad cusub oo ay ku dhisi karto xirfaddeeda shaqo iyadoo u dhow qoyska ninkeeda. Kulankoodii wuxuu noqday mid ay ku wada qorsheeyeen mustaqbal ifaaya oo ku salaysan iskaashi iyo taageero xagga qoyska dhexdiisa ah. Balse inta magaaladan shaqo looga raadinayo, waxay iska sii joogi doontaa Portland, Oregon. 2-dii Sebtembar waxay dib ugu laabatay shaqadeeda, waxayna maalintaas si caadi ah isaga soo gudatay waajibaadkeeda shaqo. Hase ahaatee, 4-tii Sebtembar waxay shaqogeli rabtay 7-dii subaxnimo. Hase ahaatee, waxay 6-dii subaxnimo la hadashay ninkeeda, iyagoo iska waraysteen caafimaadka iyo gebi ahaanba noloshooda.
Waxayna lamaanahan ugu dambayn isku rajeeyeen maalin wanaagsan, iyagoo isku wargeliyey in ay isu soo wici doonaan gelinka dambe ee maalintaas. Nasiib darro, waxa ay ogeen gabadhan ayaa ah in wicitaankan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee nolosheeda, waxayna la kulmi doontaa mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa ee loo geysto qof bini'aadam ah. Intaa kadib, shaqaalihii ay isla shaqayn jireen Melissa Jubain ayaa aad uga welweleen kadib markii ay ka soo dahday goobteedii shaqada. Waxay isku dayeen in ay wacaan telefoonkeeda. Nasiib darro, cid ka soo jawaabtay ma laha wicitaannadaas tirada badan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay, sababtoo ah Melissa Jubain ayaa weligeed ka maqnaanin goobteeda shaqada fasax la'aan, halka moobaylkeeda uu inta badan shidnaan jiray. Xitaa haddii ay dhacdo in moobaylka uu ka cilladoobo, waxay shaqaalaha kala soo hadli jirtay moobayl kale. Waxayna asxaabteeda iska dhaadhiciyeen in wax un uu ku dhacay Melissa Jubain, sida in ay shil gashay ama xaalad caafimaad darro ay qolkeeda u jiifto. Saacadda ayaa isguraysay, xilligaasna gacanta laguma haynin gabadhan. Intaa kadib asxaabteeda ayaa la xiriireen booliiska, waxayna ka codsadeen in ay baaritaanno ku sameeyaan halkii ay degneed Melissa. Booliiska ayaa soo gaaray wicitaan abbaara 10-kii iyo qadar 20 daqiiqo oo subaxnimo. Kiiskan ayaa xaqiiqdii ahaa kiisaska farakutiriska ah ee ay inta badan caawiyaan dadweynaha, sababtoo ah asxaabteeda iyo booliiska ayaa isku dayayeen in ay ogaadaan halka ay ku dambaysay Melissa Jubain. Kadib wicitaanka booliiska, qaar ka mid ah ciidamada dembi baarista ayaa soo gaareen halkii ay degneed gabadhan maqan, waxayna raadinayeen ugu yaraan inay caddaymo ka helaan goobtan. Dabaqii ay degneed Melissa Jubain ayaa lagu magacaabi jiray Baseline 158. In muddo ah markay baariyeen, waxay ka waayeen wax caddayn ah, waxaana adkaatay in la ogaado halka ay ku maqan tahay Melissa. Waxaana kaloo la soo ogaaday in furaheeda, moobaylkeeda iyo baag ay lahayd dhammaantood ay maqan yihiin, halka gaarigeeda uu ku baakinnaa afaafka hore ee laga soo galo dabaqii ay degneed. Dembibaarayaasha ayaa sidoo kale soo ogaadeen in albaabka qolkii ay degneed Melissa oo lagu furi jiray kaarka korontada uu iska furnaa abbaara 6:30 oo subaxnimo, taasoo ka dhigan in gabadhan ay xilligaas ka tagtay guriga ama uu jiro qof kale oo u soo galay. Waxayna dembibaarayaasha ogaadeen in wax un uu jiro. Dhanka kale, booliiska ayaa barahooda bulshada, khaasatan Facebooka, ku soo qoreen maqnaashaha Melissa Jubain, waxayna cid walba oo aragta gabadhan ka codsadeen in ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka ugu dhow. Abbaara 3:12 oo galabnimo, maqnaashaha gabadhan ayaa la diiwaangeliyey, waxayna gashay faylka booliiska. Waxaana intaa u sii dheereed booliiska in ay guriguri u baarayeen nawaaxiga goobtii lagu waayey Melissa Jubain. Waxay dhanka kale raadinayeen waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga si loo ogaado halka ay ku dambaysay gabadhan maqan. Intaa kadib, qoyska ay ka soo jeeday Melissa ayaa soo gaareen magaaladii ay degneed oo ahayd magaalada Beaverton oo ku taalla Portland, Oregon. Baadigoobka gabadhan ayaa qaatay muddo 4 maalin ah, waxaana raadinteeda ka qayb qaadanayeen dad yow aad u tiro badan oo isugu jiray asxaabteedii, qoyskeeda iyo dadkii deegaanka. Waxay baaritaanno ku samaynayeen goob walba oo ay uga shakiyaan in laga heli karo gabadhan. Booliiska ayaa sidoo kale caddeeyeen in ay isticmaalayaan eeyaha u tababaran baarista kiisaska noocan oo kale ah. Hase ahaatee, waxaa adkaatay in gacanta lagu soo dhigo Melissa Jubain. Maalmaha ayaa isgurayeen, welina lama soo helin gabadhan waxay ku sugan tahay nolol iyo geeri. Waxaana markan wax la iska weydiiyey suurtagalnimada in Melissa Jubain la soo heli doono iyadoo nool. Hase ahaatee, qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda ayaa ka rajo dhigin raadinteeda, waxayna muujinayeen dhabar adeeg iyo samir badan. Maalin Sabti ah, abbaare 3dii habeennimo, 3 maalin kadib markii la waayey gabadhan, booliiska ayaa sheegeen in ay soo heleen meydka Melissa Jubain. Balse midda la yaabka leh ayaa ahayd in booliiska ay dilka gabadhan u soo xidheen nin ay daris ahaayeen oo ay si zaa'id ah isku yaqaaneen gabadhan. Isla markiiba warkan ayaa ku faafay bulshada inteeda kale, waxayna isweydiinayeen sababta ninkan ku kaliftay in uu dilo gabadhan ay dariska ahaayeen. Qoyska ay ka soo jeeday Melissa ayaa aad uga naxeen geerida naxdinta leh ee ku timid gabadhooda, waxayna wax iska weydiinayeen qofka geysan karo dilkan xanuunka badan. Dhanka kale, sodogteeda oo ah ninkeeda Brian hooyadiisa ayaa ka hadashay shakhsiyadda gabadhan, waxayna warbaahinta u sheegtay inay aad ugu xiistay Melissa Jubain, ayna ahayd shakhsi aad u wanaagsan oo naxariis badan.
I miss her. I'm so happy that Brian met her. I told Brian that please Always love her.
Melissa aabbaheeda ayaa sidoo kale warbaahinta la wadaagay wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray asaga iyo gabadhiisa. Dhanka kale, isku imaadyo dhowr ah ayaa loo qabtay gabadhan, waxaana ka mid ahaa mid loogu qabtay jaamacaddii ay ka tirsaneed iyo mid ay u qabteen waaxda Oregon Nurses Association, waxaana ka soo qayb galeen boqolaal qof oo aqoon u lahaa Melissa Jubin. Intaa kadib waxaa loo furay page GoFundMe ah si qoyskeeda looga caawiyo qarashaadka tacsiyada. Muddo 24 saacadood gudahooda ah waxaa loogu ururiyey lacag dhan $50,000. Qoyska gabadhan ayaa xaqiiqdii aad uga xumaayeen waxaa ku dhacay gabadhooda Melissa Jubin, waxayna dilkeeda ku tilmaameen mid arxan daran oo ay marnaba filanaynin. Waxay sheegeen in gabadhooda ay keliya ahayn shakhsi ka baxay qoyskooda, hase ahaatee ay sidoo kale ka baxday qaranka oo dhan, maadaama ay u adeegi jirtay muwaadiniinta. Shakhsi ka mid ah qoyska Melissa ayaa goor dambe u mahadceliyey dhammaan dadkii caawiyey, wuxuuna hadal kooban ku yidhi sida tan: "Aad baan ugu mahadcelinaynaa baarayaasha iyo dhammaan shaqaalaha sida hufan uga shaqaynaya kiiskan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa taageeridda iyo ducooyinka aan ka helayno bulshada. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa magaalada Beaverton, kiniisadda Holy Trinity Catholic Church iyo isbitaalka St Vincent. Fadlan aan wadajir ugu ducayno si cadaalad loogu helo Melissa Jubin." Haddaba daawadayaal, markan aan ogaanno qofka ay booliiska u soo xireen kiiska gabadhan, waana maxay sababtuu u dilay Melissa Jubin. Ninkan ayaa xogo badan laga haynin, hase ahaatee waxaa lagu magacaabaa Bryce Jonathan Shubert, wuxuuna ka soo jeedaa Newport, Oregon. Ninkan ayaa jiray 27 sano, wuxuuna ka soo qalinjebiyey jaamacadda Oregon Health and Science University oo ku taallo La Grande. Bishii Sebteembar sannaddii 2022-ka waxaa laga shaqaalaysiiyey isbitaalka St Vincent Hospital, wuxuuna shaqaynayey ilaa laga soo gaarayey bishii Oktoobar sannaddii 2023-ka. Afhayeen u hadlay isbitaalkan ayaa sheegay in Bryce Jonathan iyo Melissa Jubin ay isku soo gaareen shaqada isbitaalkan. Booliiska ayaa dabagal ku samaynayeen xiriirka ka dhexeeyey labadooda, waxaana adkaatay in lasoo helo xog ku saabsan arrintaas. Kadib markii lasoo xiray gacan ku-dhiiglahan, xeer ilaaliyaha Washington County ayaa diiday in caddaymaha kiiskan bannaanka la keeno ama lala wadaago warbaahinta, waxaana caddaymahan ka mid ahaayeen waxa sababay dilka gabadhan iyo warqaddii lagu soo xiray gacan ku-dhiiglahan. Tani ayaa la yaab noqotay, sababtoo ah kiisaska noocan oo kale ah waxaa lama huraan ah in caddaymahooda la hor keeno warbaahinta si loola socdo hadba meesha uu maraya kiiskan. Intaa kadib ninkan ayaa lagu soo ogay dacwadooyin kale ah afduub, kufsi iyo dil heerka darajada koowaad ah. Bryce Jonathan ayaa ka soo muuqday maxkamadda horteeda 10-kii Sebteembar si loo dhegaysto eedeymaha lagu soo eedeeyey maalintaas. Hase ahaatee qareennadiisa ayaa ku doodeen in ninkan uu geysanin dilkan wuxuushnimada ah. Ilawareedyo ku dhow booliiska iyo dad aqoon buuxda u lahaa naxariislaawahan ayaa sheegeen in sababta ugu weyn ee uu u dilay Melissa Jubin in ay ahayd in uu si xaddhaaf ah u jeclaa gabadhan, balse uu ka xumaaday kadib markuu maqlay in la guursaday. Sidaa daraaddeed wuxuu qorsheeyey siduu ku khaarijin lahaa gabadhan. Maanta oo aan diyaarinayo muuqaalkan, weli wax go'aan kama dambays ah lagama gaarin kiiska Melissa Jubin, wuxuuna Bryce Jonathan Shubert ku jira xabsiga. Haddii lagu helo dembigan, waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa muddo 25 sana ah kadib. Waxaa halkan noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan? Adise maxaa ku xukumi lahayd Bryce Jonathan Shubert? Fikirkaaga noogu reeb kommentiga. Mahadsanidin.